Gaariga markaa uu shaqaynaya adigu maadan lahayn, yaa lahaa? Ninkaasa lahaa. Hadduu gadoomi ninkaasuu gadoomi lahaa, laakiin hadda laguu keenay, hadda wixii ka dambeeyan baad leedahay wey, ee iska celi hadda lacagtii hore ku gadatay wey. Alkharaaju kharaajka mustaxaqun bidamaani waay, damaan baa lagu mutaysanaya iyo milkiyad. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin qaala xadathana Alfiryaabiy can Sufyaan can Maxamed ibni Cabdiraxmaan can Makhlad ibna Khafaaf weeyaane Alkifaariyi ree Khafaari qaala wuxuu ihi kaana baynii wa bayna unaasin, ani iyo dad kale waxaa naga dhex, kaana baynii wa bayna unaasin shirkatun fii cabdin, addoon baanu isku lahayn aniyo dad kaleeto. Faktawaytuhu waan ku shaqaystay, waxaal bacdunaa qaar kalena qaa'ibun uu yahay, dadkii aanu isla lahayna qaarkood uu maqan yahay, qaarkood uu maqan yahay. Meesha si fiican u fiirsada. Faktawaytuhu waan ku shaqaystay weeye oo istikhdaamsaday oo markaasuu faa'iide isoo geliyey weye. Wa bacdunaa ghaa'ibun, qaar kanana uu maqan yahay, dadkii aan isla lahayn qaarkood way maqnaayeen. Faagalla calaya hallatan, faagalla waa ii shaqeeye calaya korkayga hallatan, halla ayuu ii keenay markaas oo xoola wax soo saar buu ii keenay. Fakhaasamanii waxaa ila dooday fii nasiibihi, waxaa igula dooday ilaa bacdi alqudaati, ninkii la lahaa yaa ninkii qabsaday. Wuxuu ihi bahalka waan wada lahayn, haddaan wada lahayn de bahalkan gacantaadu ku jire waad ku shaqaysay, waxbuu soo saaray, ee waxaygii baan rabaa qaybtaydi, iyo ma ahe anaa sii hayey, anaa sii hayey. Faamaranii wuxuu afaray, faamaranii wuxuu i amray marka qaadigii wey an arudda inaan celiyo oo alghallata ninkan kale qaybtiisa nasiibkiisa inaan siiyo ayuu i amray. Faataytu Curwata, yani inuu isku qancin weeye marka qadahaas ninka la yidhaahdo qaadiga qadiisa kumuusa qancin. Faataytu waxaanu imid Curwata bna Zubayr baanu imid, faxadastuhu waan u warramay. Faataahu wuxuu u tegey markaa Curwa, faataahu Curwatu, Curwa ayaa u tegey ninkii qaadiga ahayo, faxadatahu wuxuu uga warramay can Caaishata calayha asalaam can rasuulilahi rasuulka ilahi isagoo iyadoo ka warinaysa, qaala wuxu uhi alkharaaju bidamaani, kharaajku wuxuu ku maaragtay lagu mutaysanhayaa damaan baa lagu mutaysanhayaa. Marka xadiidkan macnihiisa waxoogaa waa nooc bushi ah boo aniga igaga jira. Nooca bushiga igaga jira waxa weeyaan labada nin wax way wada leeyihiin ee niman wax kala gadanhaya ma ay aha. Labada nin addoonka waa ka dhexeeyey, addoonku hadduu ka dhexeeyeyna ee wixii uu soo shaqeeyo way wada leeyihiin, way wada leeyihiin. Kan inuu maqnaadi iyo kan inuu maaragtay uu joogo meesha waxba shardi ma aha. Ee hawsha waxay ahayd labada nin wixii ka dhexeeyaay wixii uu addoonkan soo saaray inay kala qaataan. Marka lafdigan kale hadda alkharaaju bidamaan loo daliishanhayo, dee qofkii qofka ka gatay ee haddana ku celiyey bay arrintaas ahaan lahayd. Ama laba nin oo wax leh waa wada leh oo addoonkan midkood uun gacanta uu ku hayn lahaa, de wuxuu soo saaray inay wada qaataan bay ahaan lahayd. In hadda alkharaaju bidamaani kii kale lagu yidhaahdo, hadda damaantii isba wuu ku jiraa, mabuu ka bixinba. Alkharaaju bidamaani kana wuu ku jiraa, kamuusa bixin, kana waa ku jiraa, waa inoo dhexeeya. So wixii aan yani damaantii soomaha milkinimadii milkigii sooma milkigii adna waad ku jirtaa adna waan ku jiraa, maynaan ka bixin. Ee damaantuma waxay keenaysaa inaynu labadeennaba wada taagannahay oo aynu haddaad adigu haysa iyo haddaan anigu hayo soo isku midkii un maaha. Addoonka waan wada leenahay, wuxuu soo saarana waan wada leenahay, waa inu kala qaybsanaynaa. Marka istidlaalka hadda alkharaaju bidamaani loogu ninkan kada loogu gaaryeelahayo mayna arrintaa ma aana fahmin. Muxuu ahaa kitaabkana wax ii meeshaas kamuusa hadlin maar. Marka saa darteed waa wax igu taagan waaye inaan arrintaas ay alkharaaju bidamaani loo daliishado maarta. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada isnaadu laysa bidak, arrintan waxaa weeyaan sanado yani aan fiicnayn oo maarata aan sarraynin weeyaan sanadkan kadi. Mise waan satraday? Waan satraday. Wuxuu yidhi saasuu yihi maaragtay fakhaasamanii waa ila dooday fii nasiibihi ilaa bacdi alqudaati ugula dooday, faamaranii an arudda alghallata hallada inaan maaragtay aan celiyo i amray qaadigii. Faataytu Curwata imid ibna Zubayr faxadathanii wuxuu i warramay, faxadatu waan u warramay de oo faataahu Curwatu, Curwa wuxuu u tegey qaadigii buu u tegayo, faxadatahu can Caaishata calayha asalaam can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi alkharaaju bidamaani. Waa sax xadiidku sidaas waaye, laakiin labadan xaq way wada leeyihiin.
Labada nin dad wax kala iibsanhayo wax isu celinaya ma ahe, labada nin xaqi waa ka dhaxeeya. Alkharaaju bidamaani, arrintu waxaad moodaa inayna ku suuroobaynin ee sidaa qaadigu uu ku xukumay oo ah inuu maaragtay wixii ay wada lahaadaan inay arrintaas ka toosan tahay. Qaala wuxuu yihi xadaثna Ibrahim ibna Marwan الدمشقي قال حدثنا أبي قال حدثنا مسلم بن خالد الزنجي قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه soo ka wariy عن caaishaةa رضي الله عنها أna rajula nin baa ibtaaca iibsaday غulaaman adoon buu iibsaday, faaqaama cindahu agtiisuu ku nagaaday maa shaa allahu ilahay intuu doono an yuqiima inuu ku nagaado. Uma wajada wuxuu helay bihi isaga cayban cayb buu ku arkay, fakhaasamahu ila nabiyi nabigu kula soo dooday sala allahu calayhi wasalam, faraddahu calayhi waa ku celiyey. Markii uu maaragtay ciladii kusoo baxday buu nabigu kula soo doonto kula soo doodayo, faradahu calayhi waa ka celiyey ninkii. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu uhi yaa rasuul allah, intuu soo istaagay, qad istaqalla ghulaamii, addoonkaygii ninkan wuu ku shaqaystay, wax soo saar buu ka helay, haddii wax soo saarka hayiisu celiye waayo. Faqaala rasul lah ba wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alkharaaju bidamaani, walkharaajku damaantii iyo lahaanshihii iyo milkigii buu yuu u dhigmaa waay. Alkharaaju kharaajkii mustaxaqun mid la mudanhayo oo la yeelanhayo oo la qaadanhayo weeye, bidamaani damaantii iyo milkigii mid lagu qaadanhayo weye. Haakana saxa marka macnahan baa suurtagala, maadaama ninka addoonka intuu ka iibsaday uu markuu ka iibsaday uu ceeb ku arkay wixii uu shaqeeyey, hadda ninkan kada alkharaaj bidamaani xaq buu uleeyahay wixii uu ninkan kusoo shaqaystay, maadaama uu iska celinayo wixii ku shaqaystay. Marka laakiin xadiidka qaybtaa hore isagoo isku sanadkii uu isku midkii yahay, haddana xadii macnaha hore ma yar dhadhamhayo waay. Alkharaaju bidamaani qaala Abu Daud waxuu ihi hada biisnaadin laysa bidaka, waa sanad aan fiicnayn wey. Baabun ida ikhtalafa albayicaani waalmabiicu qaa'imun, labadii qof hadday wax kala iibsadeen, wixii ay kala iibsadeenna uu meeshi joogo, haddana ay iskhilaafaan oo dhaho intaasaan ku eriye intaasaan ku eri, ay hawshii ay tagto, wixii la yeeli lahaa. Laba qof baa wax kala gadatay, hadda gorgoradii markii la isgorgorahayay nin walba war buu ku hadlay soomo, midna 1000 shilin buu i, midna 500 buu i. Hadhow baa muxuu ahaa markii lacagtii la siinhayey iyo kii shanta yidhi shantii dhiibay, war shan kumaana dhihina 1000 shilin baan ku yidhi, war 1000 shilin imaada dhihina muxuu ahaa 500 baada tiri. Hawshii jiq bay noqotay. Arrintaa iyada sida loo maarata loo xalinhayo ayuu baabtahay weye. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Farisin qaala xadathana Cumar ibna Xafsin ibni Khiyaasin qaala akhbaranii qaala akhbaranaa abi can ibni Cumaysin can Abi Cumays qaala wuxuu ihi akhbaranii Cabdiraxmaan ibna Qays ibna Moxamed ibn Alashcaf can abiihi soo ka warinaya can jaddi qaala wuxuu ihi ishtaraytu waxaan iibsaday, ishtaraa wuxuu iibsaday dheh Alashcaf ibna Qays ninka la yidhaahdaa raqiiqan addoon iibsaday min raqiiqi lkhumusi khumuska addoomihiisii kamida, min Cabdillaahi buu ka iibsaday, Cabdillahi bni Mascuud ayuu ka gatay bi20,000, 20,000 buu ka gatay. Oo addoonka gacanta waxaa ku haya Cabdullaahi, Qaysna wuxuu wataa lacagtii buu wataa. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu istaagay 20,000 baan kaa siiyey. Haddii uu maaragtay uu addoonkii uu la tegay ninka la yidhaahdo Qays uu la tegey, sidan baa dhacday marka. Min Cabdillaahi buu bi20,000 kaga iibsaday, fa arsala Cabdullaahi baa ilayhi fii hamanihim buu usoo diray. Fa arsala wuxuu soo diray Cabdullaahi baa ilayhi ilaa Qaysin, Qays buu usoo diray fii hamanihim. Faqaala wuxuu ihi inamaa akhadtuhum waxaanun kaga qaatay bi10,000, 10,000 ayaan kaga qaatay. Ee wuxuu sheegaya Cabdullahi maxaa waay? Halkaa fa arsala mise fa ursila waay? Ya fa arsala soo maho. Marka waa inuu Cabdullaahi uu ahaa ninka muxuu ahaa min raqiiqin min Cabdillaahi bi20,000. Ha yani Qays maxaa weeye ishtaraa Alashcasu, Ashcas baa lacagtii wata. Ishtaraa Alashcas baa wuxuu gatay ibna Qaysin raqiiqan addoon buu gatay min raqiiqi lkhumusi min Cabdullahi buu ka gatay bi20,000 buu kaga gatay. Oo Cabdullahi baa markaas la haysta addoonka wey. Fa arsala Cabdullaahi baa waxaa loo soo diray ilayhi fii tamanihim, fa arsala Cabdullaahi baa usoo diray ilayhim fii tamanihim, lacagtii ay u keeneen buu usoo celiyey waay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Qays markii lacagtii loo geeyey inamaa akhadtuhum bi10,000, 10,000 baan ka siistay.
Haddaan Qays ahay, lacagtan Cabdullahi ku heshiinay waxay ahayd 10,000. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: fakhtar rajulan yakunu baynii wa baynaka. Haddaba qof aan xakam ka dhigano, dacwadeena u gudbisano, soo qabso. Qof ka mid a maaragtay dadkan muslimiinta ka mid a xakam inooga dhig, aynu doodeena ugeysane. Fakhtar, waxaad doorataa, rajulan yakunu baynii wa baynaka xakaman noqon haya waay. Qaala Ashcasu, Ashcas baa wuxuu yihi: anta baynii wa bayna nafsika, adiga ayaa xakam noo noqon haya. Anta adigaa baynii iyo wa bayna nafsika, adiga ayaa noo dhexaynaya, adiga naftaada waxaa noo dhexaynaysa, adigaa noo dhexaynaya wey. Qaala Cabdullahi baa wuxuu uhi: fa ina anigu samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: ida ikhtalafa albayicaani, labadii wax kala beecsanaysay haddii ay maaragtay iskhilaafaan, walaysa baynahumaa bayinatun, wax markhaati aho markhaatiga u furana uusan dhexdooda joogin, fa huwa arrinku maa yaquulu rabu silcati, ninka alaabta haysta ya ninkaas qowlkiisaa la qabanhayaa, waa ninkaa qowlkiisa ayaa la raacahaya. Aw yatataarakaani, ama way kala tegahayaano, baycoodii bay kala fasakhanhayaano, hawsha halkaasay ku kala noqon hayaan. Wa yatataarakaani macnaha waxaa weeyaan nin walba wixiisii buu qaadanhaya, yuu qaadanhaya. Aw amase waxaa la raacayaa qowlkii ninka baa'ica ahee hantida gacanta ku haysta ee hantida lahaa yaa warkiisa la raacahaya, oo wuxuu yidhahda waxaasaad itidhi baa loo ogolaanaya, ama waa la kala tegiyo, waa la kala noqon. Ida ikhtalafa albayicaani, labadii wax kala iibsanaysa hadday iskhilaafaan, walaysa baynahumaa bayinatun, bayinana ayna haysanin, falqowlu qowlku huwa maa yaquulu, wuxuu dhahaya weeye, rabu silcati, ninka hantida haysta ee hantida lahaa weeye, baayica ah. Aw yatataarakaani, ama way kala tegayaan. Macnuhu soo mafhuuma? Yani ninkii hantida haystay ee maaragtay kitaabka hay kitaabkan lahaa, kitaab bu ahaa wixii la kala gatee, kitaabkiibuu maaragtay ama sidii qiimihii isaga uu sheegay baa wax lagu kala gadan oo isagu uu dhahay, ama waa la kala teg wey. 1000 shilin, kunkii shilin ee maaragtay uu isagu yidhi baayica ah ayaa ninkii la siin oo qowlkiisu uu yahay. Haddii taa ay noqon weydo, way kala tegayaan, kana lacagtiisa ha qaato, kana kitaabkiisa ha haysta waay. Aw yataarakaani. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed الnufayli qala xadaثna Hushaym qala ibn Abi Layla qaala wuxuu yihi: akhbarana ibn Abi Layla can Ilqasim ibn Cabdiraxman can abihi ana ibna Mascuudin ayaa baaca gaday, Cabdullahi bn Mascuud wey, ana bna Mascuudin baa baaca wuxuu gaday min Alashcas ibna Qays buu raqiiqan addoon ka gaday. Sida hadda meesha ku cadiya. Fadakara macnaahu, macnaha aan soo sheegnay ee xadiidka hore aan ku soo sheegnay ayuu sheegay. Waalkalaamu yaziidu wayanqus, yani hadalka marka xadiidka warinhayena meella hoos buu yani wuu nusqaaminhayay oo wax xadiidkaa kale ku jiray buusan sheegin, meella kor wax ziyaado ah ayuu ku darahayay wey. Marka waxa weye labada qof markii intay wax kala iibsadaan ay iskhilaafaan, bayinana ay haysanin, laba mid: in ninka hantida haysta wixii uu sheegtay ee waad iga gaday uu yidhi la siiyo oo 20,000 Cabdullahi markaa la siiyo, iyo in maaragtay la kala taga, labadaasay mid noqonaysaa. Marka hadda Qays waxaan leenahay lacagtii Cabdullahi uu kaaga isay 20,000 bay ahayde, isagaana maaragtay ahaa ninkii baaci ahaaye, Qays aw celi lacagti, 20,000 baa lagagu leeyahay. Haddii aadan 20kii aadan haynin ama aadan maaragtay aadan saa ufahminna, hade kala taga oo maarata Cabdullahina ha kaxaysto addoonkiisi, adiguna kaxayso muxuu ahaa lacagtaadi 10,000 ahayd cisha maan dhahayna maarata. Baabun fi shufcati, shufcadii buu u baab yahay, shufcadii ayuu u baab yahay. Shufcadu waxaa weeyaan asal ahaan waxa weeye waa wixii yani didul witri waay, didul witri oo salaadaha hadda aan tukanaay waxa weeyaan waa shafciya witri waay. Hadda maqribka oo kaleeto waa witri sooma, laakiin salaadaha kale inta kale maxay yihiin? Waa shafci, salaado isla eg oo laba laba iyo afar afar ah weeyaan. Marka shafcigu marka hadda waxaa looga jeedaa laba qof oo wax wada leh, laba qof oo wax wada leh oo midkood uu doonay wixiisii inuu gato, midkood wixiisii inuu gato uu doonay bay ku saabsan tahay, oo laleeyahay adiga markaad wax gadayso qaybtaad nasiibkaaga aad gadayso ogeysiin ninka kada. Haddaad ogeysiin weydo oo yani ninka adoon ogeysiinin aad gadato, xaq wuxuu uleeyahay qofkaasi inuu soo ceshado wixii aad gadato, ninkii aad ka gaday uu u celiyo wixii aad kaga gadato. Baabun fi shufcati. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ashufcatu fi kuli shirkin, wax kasta oo laysku leeyahay. Iska kale iska imaahde maxaad usii eryan hadduu carar. Marka Wuxuu yidhi ashufcatu shufcadii fii kulli shirkin, wax kasta oo laysku leeyahay ayay ka mid tahay, ayay ku saabsan tahay wey. Ashufcatu fii kulli shirkin bay ahaatay, wax la isku leeyahay kulligiis ayaa shufcadii ah. Oo bimacnaa haddii qofkii shariiga ahaa uu qofkii ka geli waayo, kii shariiga ahaa ee kaleeto uu markaa xaq u leeyahay inuu wixii uu ku iibsaday uu celiyo qofku kaga iibsaday. Rabcatin aw xaa'idin, shirkigaasoo ah dhul yani ah yani daar guri, aw xaa'idin ama ah beer iyo dhul bustaan ah, labadaas wixii la iskaga leeyahay ayuu shafcigu ka imaanhayaa weeyaan. Oo qofkii guri lahaa, labadii qof ee guri isla lahayd oo midkood qolalkiisii uu gatay isagoon kii kale ogeysiinin, kii uu ka gaday buu lacagtii u celinaya kii isaga la lahaa waaye. Xaa'idkana sidaas oo kaleeto. Laa yasluxu ma suubanhayo an yabiica inuu gado, laa yasluxu uma suubanhayo oo sax ma ansaxayso an yabiica inuu gado qofkii shariiga ahaa ou nin kale ka gado, xataa yu'dina shariikahu ilaa kiisi shariigiis kale uu ka ogeysiyo yidhahda anuu nasiibkayga waan gadanhayaaye iga gado intaan qof kale ka gadi lahaa. Fa idaa baaca, marka haddii uu gado shariigii baa shariigii gaday kii kale ogaanshihiisa la'aantiisa, fa huwa kii labaad axaqu isagaa ku xaq leh bihi, yani nasiibkaa isagaa ku xaq leh, yani uu gaday, xataa yu'dinahu ilaa uu ka ogeysiiyo. Oo markuu ogeysiiyo marka haddii uu gadan waayo, hadda markaa xaq buu leeyahay inuu qofkii kale uu ka gado, uu maarata uu ka gato wey. Ashufcatu fii kulli shirkin bay ku sugnaatay weeye, rabcatin aw xaa'idin, wax kale kuma jiraan. Bimacnaa waxaa weeye wixii aan beer iyo ahayn, daar aan ahayn, guri kuma suuroobayso. Oo dhar haddii la wada leeyahay, dhar xoolo nool haddii la wada leeyahay, haddii la leeyahay muxuu ahaa raashin iyo wax saas oo kaleeta ah, arrintaas shufcadu kama suuroobayso. Ee waxa ay shufcadu ka suuroobaysa waxaa weeyaan dhul maguurto ah, beer iyo guryo la isku leeyahay iyo arrintaas saas waaye. Laa yasluxu ma suubata an yabiica inuu gado xataa yuudina shariikahu intuu ka ogeysiiyo dhahda. Fa idaa baaca hadduu gado shariigiisii kale oon ogeyn, fa huwa shariigaas labaadi axaqu bihi isagaa ku xaq leh xataa yuudina wey. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdirazaq qala xadaثna Macmar can الZuhriy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir isagoo ka waranaya ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi inamaa jacala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yeelay ashufcata, shufcadii buu wuxuu yeelay fii kulli maalin lam yuqsam, fii kulli maalin xoolo kulligoodo lam yuqsam aan la qaybinin. Riwaayadaha qaar baa waxay dhigahayaan fii kulli maa lam yuqsam, oo maalinta laamkaas ayay ka reebayaan maal. Fii kulli maalin lam yuqsam iyo fii kulli maa lam yuqsam, wax aan la qaybinin, wax kasta oon la qaybinin ayay maarata ay ku suuroobaysaa. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduudii haddii ay dhacdo oo dadkii maaragtay intii meesha loo qaybiyo xad la kala samaysto, qoqoba qoqoba la kala samaysto, oo wasurifat la kala leexiyo aduruqu duruqdii la kala leexiyo, falaa shufcata, shufca markaa ma jirayso, shufca ma jirayso. Xuduuddu waa un qoqoba, qoqoba soo ma garanayso. Xoolaha markii la ooto qolo walba intay adhigooda iyo geelooda ay gashato ooda intaasa qoqoba la yidhahda. Marka xuduudkan waa un qoqobihin markaa. Marka ashufcatu fi kulli maa lam yuqsam waay, wax kasta oon la qaybinin ayay maaragtay tahay shufcadu ay tahay wey. Oo daartii aan la qaybinin, beertii aan la qaybinin, taas weeye waxa shirkadu ay ka suuroobayso, yani shufcadu ay ka imaanayso wey. Mar haddii xuduuddii la dhigo oo xuduuddii la sameeyo oo jeedkiina la kala duwo, nin walba uu jiha gaara uu kala baxo, falaa shufcata. Marka haddii nin walba uu gurigiisii uu gato ama beertiisii uu gato, dhib ma laha. Ee markii hore laysku jiray ee jidku isku mid ahaa ee aan dhulka aan dadka u kala xadaysnayn, markaasay shufcadu ahayd maaragtay ayay shufcadu ay suurtagal ahayd. Lakin hadda waa la kala leexday, nin walba jiha gaaru yuu maarata u jideystay. Saas bay maaragtay Imaamu Shaafici oo kaleeta saasuu xadiidka yuu ku maaratay yuu u qaatay. Amaa ninka la yihahda Abu Xaniifa oo kaleeta wuxuu leeyahay maya, xoolo oo dhan waaye, xoolo oo dhan weeyaan. Ko faidaa waqacat alxuduudu wasurifat uruquna waa war Jaabir eh, war nabi ma aha, xadiidka nabiga ma ka mid ma aha ayuu leeyahay maarata. Saa darteed faidaa yani dhulkii waa dadki way isku leeyihiin, waay way isku leeyihiin. Oo ashufcatu fi kuli maa lam yuqsam Ee waxaa loo jeedaa wixii laysla lahaa oo dhan. Oo hadda meeshan yani fa idaa waqacat alxuduudu waxay markaa soo koobaysaa wixii inuu dhul iyo ardo iyo beer iyo waxa arrintaa uu yahay. Ee haddii kale xoolo oo dhan bay noqonaysaa maarata. Marka qaybna culimadu waxay leeyihiin maaragtay haddii xuduuddii la kala hagaajiyo oo dhulkii sida hadda lafdiga xadiiska ka muuqata, markaa wax shirko aho markaa jiraysa iyo wax maarata shufcaa ma ay jiraysa wey. Qala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Farisin qala xadathana Alxasan bn Rabiicin qala xadathana ibn Idriisin can ibni Jurayj can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Saciid ibn Musayib can Saciid ibn Musayib aw canhuma jamiica can Abi Hurayrata oo ka warinaya qala wuxu uhi qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam idaa qusimat ilardu ardadii haddii la qaybiyo, ama beertii ha ahaato ama dhulkii iska banaanaaba ha ahaado ama guryihii iyo dhulkii ha ahaado, idaa qusimat ilardu ardada haddii la qaybiyo oo waxuddat la xuduudeeye wey, la qoqobo weeye oo ninba qayb loo gooyo, falaa shufcata fiiha, wax shufca ah marka iyada ah ma jirayso waay. Marka Abu Xaniifiyi qolyihii lahaa muxuu ahaa faida waqacat alxuduudu wasurifat ma aha yani qowlka nabige, waxaa weeyaan qowlka Jaabir xadiidka baan radinaya. Marka adiga idaa qusimat alardu ardadii markii maaratay la qaybiyo oo waxudat la xuduudeeye waay oo nin walba qaybta loo falaa shufcata fiiha, shufca ma jirayso. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed ibn Fayli qala xadathana Sufyaan can Ibrahim ibna Maysarata samica wuxuu maqlay Camar ibna Shariid samica wuxuu maqlay yani Abaa Raaficin buu ka maqlay, samica nabiya nabiga ayuu ka sii maqlay yaquulu isagoo leh aljaaru derisku axaqu bisaqabihi, isaga ayaa ku xaq leh ee maaragtay deriskiisa isagaa ku xaq leh. Aljaaru jaarku axaqu isagaa ku xaq leh, muxuu ku xaq leeyahay? Bisaqabihi buu ku xaq leeyahay. Saqabkaa marka maxaa laga wadaa? Qolya waxay leeyihiin waxaa laga wadaa biixsaanihi wa karamihi iyo wa xusni mucaamalati waay. Deriska ilaa derisku waa kan lays amray oo shareecadu ay fartay in maaragtay laysu ixsaan sameeyo oo maaragtay derisku ay si fiican ay isu dhaqaaleeyaan oy xuquuq badan isku leeyihiin, ilaa uu nabigu yani uu nabigu ka maleeyey Jibriil inuu isdhexsiin doono. Waa kan xadiiskaas kusoo maray. Saqabihidaa marka waxaa laga wadaa ixsaan iyo maarata samafal baa laga wadaa. Saas bay leeyihiin. Albiru walmacuunatu walixsaanu walikraam weeyaan, saas baa laga wadaa shufca yani saqabka. Jaarna maxaa laga wadaa? Jaarna waxay dhaheen ashariiku weeyaan. Qoli waxay dhaheen aljaaru bedelka hadda jaarkan kada uu yani jaar la yidhi waxaa laga wadaa shariik. Oo hadda xadiidka markii sidiisa lagu laqbeeyo wuxuu noqonaya aljaaru axaqu bisaqabihi biqurbihina markaas ayay noqonaysaa. Qofka maaragtay deriska ahee kuu dhow ayaa ku xaq leh shufcadii inuu qaato. Oo haddii ninka aad deriska tihiin yani aad kala xuduuda tihiin, aad kala jihaada tihiin, kala wadooyinkiina aad maaragtay ay kala yihiin, haddii aad maaragtay uu gurigiisii gadanhayo ama adigu gurigii aad gadayso, xaq wuxuu uleeyahay inuu gurigiisi isaga aad ogeysiisid sida ninka shafiicaha oo kaleeto. Saas baa macnaha yuu u dhadhamhayaa. Laakiin xadiidka waxa la shufca kama muuqato, shufca kama muuqato waa ko. Midda kale xadiidkii aynu soo marray oo idaa qusimat alardu waxuddat falaa shufcata fiiha, shufca ma jirayso haddii xuduudadii la kala sarrifo. Xaggee laga mari? Ninkii deriska ahaa haddaydaa isku xuduud ba ahayn, wax ka dhexeeyaaba hadduusan jirin, xaggee marka uu xaq uu ka yeelan? Marka aljaarudan markaa waxay noqonaysaa shariik, shariik bay noqonaysaa. Aljaaru jaarkii deriskii weeye, axaqu bisaqabihi isagaa dhawaanshaha iyo isagaa ku xaqleh gurigan dhawaanshihiisa darteed buu xaq leeyahay. Qolyaha marka sugahaya oo le jaarku deris buu yahay waxay leeyihiin haddii la dhaho jaar baa deris baa xaq leh, derisnimada keliya xaq ma keenayse, waa inay wax ay ku shirkoobaan oo aan ka baxsan guryaha ka baxsan waa inuu jiro shay khuseeya labada guriba khuseeya, ama dariiq ha noqdo ama meel yani ka dhaxaysa oo maaragtay midkoodna uusan ka maarmin ha noqotee, shay ay shariik ku noqon karaan oo isaga sababtiisa ay ku imanayso shufcadu ku imanayso waa in la helo. Ama haddii labadii guri la yidhaahdo oo waddadoodii ay kala leexsan tahay falaa shufcata, xadiiskaasu soo maray. Marka qolyahan yani isku adkaynaya shufcada yani.